Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo toos gudageli doona deadline day-ga, iyadoo saacado kooban suuqa Yurub ka harsan. Waxaan eegeynaa saxiixda ugu dambeeya suuqa Yurub ka dhacay iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha la hadalhayo. Ciwaankana waxaa haysta kooxda Manchester United oo gacanta kusoo dhigtay ninkii ahaa Sofyan Amrabat oo ay kasoo qaateen Fiorentina, qaab amaahay kusoo qaateen. Sidoo kalena waxay bixiyaan, sida aan meelaha ku arkaya, lacag gaaraysa 10 milyan lacagta euro ah, laakiin waa amaah, hadduu anfac xagaaga dambe iibsan doonaa. Marka ciyaaryahanka Marookaanka ee tayada wanaagsan World Cupki uu cadaro ka dhigay, qadka dhexe Manchester 100% wuu fariisin doonaa. Casemiro iyo Bruno iyo Amrabat haddii is helaan, Manchester intee laga galaa? Qadkada dhexe waa fadhiyaa. Haddii Rasmus Hojlund uu soo laabto, caafimaad qab helo, Rashford iyo Rasmus haddii is helaan, waxaa isleeyahay weerarka Manchester waaba dhagdhag. Waa kooxdan sida hadda muuqato, weerarkii qadka dhexe waa fadhiyaa. Difaacana dabcan inkastoo wax yar lagu jira, laakiin waxaa isleeyahay hadduu Varane dhaawac kasoo laabto, Martinez iyo Varane ishelaan, Wan Bissaka, Sergio Reguilon ay soo qaateen, goolhaye Andre Onana. Ten Hag mar koox dhammaystiran haystaa. Ten Hag haddaa ay maqlaysid, waxaa laga rabaa horyaalka laga rabaa ama Champions League, maadaama kooxdaada ay fadhiso. Manchesterna suuqgal fiican ay sameysay. Wixii dhici doona waa gooni. Waa Mount, Onana, Rasmus Hojlund, haddana Amrabat iyo Reguilon. Kooxda Allar way fadhisaa. Squadka Manchester United in badan wuu fadhiyaa. Isla ciwaanada Manchester United waxaa qeybka way soo bandhigeen Sergio Reguilon, si rasmi kaga soo qaateen Spurs. Tijaabada caafimaad uu ka gudbay, amaayo kusoo qaateen. Garabka bidix dhibaatada ka jirta Manchester United asiga xalin doono. Ciyaaryahankana waxaan ka warqabnaa godow ku jira Spurs keeda ku hayin seasonka xitaa hore ma uusan la qabsan, mara amaa lagu dhiibay. Marka hadda Reguilon waxaa leeyahay meel uu ku baashaali karo helaa, iyadoo uu dhaawacan yahay ninkii ahaay Luke Shaw iyo Tyrell Malacia. Garabkaas bidix waa u cidla. Marka chance fiican uu haystaa uu Manchester ku kasban kara. Hadduu foomkiisa 100% noqdana, waa hubanti ahaan inay United iibsan doonaan. Isla sidoo kale United dabcan mashquulkooda aad u badnaay. Ninka odagaa la joogayna ee Jonny Evans waxaa la siiyey qandaraasa la siiyey wacdaagan 2015 Manchester ka tegay, meelahaasuu West Brom soo wareegay, Leicester uu dabcan muddo u ciyaaray. Ugu dambeyntii hadda back to Old Trafford, maadaama qandaraaskiisii Leicester uu dhacay. Xagaaga Manchester uu joogo, ciyaarihii baashaalka xitaa pre-seasonka qayb uu ka ahay. Hadda contract la siiyey oo ku eg ilaa June 2024. Ten Hag ka dambe wuxuu ninkan marka hore Manchester wuxuu dhahay tababar iyo wax siiyey kooxa raadsan, laakiin Ten Hag wuxuu ka helay siduu hogaamiye u yahay, aragnimadiisa, contributionkiisa. Marka hadda Jonny Evans qandaraasa la siiyey, Carabao Cupkiisa wixiisu iska ciyaari doona. Marka waa rasmi, asigana United heshiis joogta oo permanent siiyeen, 12 bilood contract ah. Dhankaasi Anfield aadeyna. Kooxda Liverpool wadnaha farta ku hayan waxay isdhahayeen ama dabcan ninka cishtaa ninkii Ryan Gravenberch noo socdi lahaa, sababta Bayern waxa ka dhaca u tegi doonaa. Heshiiskii Palhinha ka fashilma, laakiin hadda waa la xaqiijiyey, confirm waa Ryan Gravenberch heshiiskiisa waa siduu u dhacay. Wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Liverpool, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Bayern lacagtooda qaateen 45 milyan oo euro. Ryan marka waa ciyaaryahan Reds, heshiiskaasna dabcan dib loogama laabanayo. Dhinaca kale hadda Bayern Munchen waxa ku dhaco waa la yaabay. Ciyaaryahankoodii dabcan Ryan Gravenberch soo fasaxeen, Liverpool u imaaday. Benjamin Pavard way fasaxeen, wuxuu ku biiray Inter Milan. Waxay isdhaheen saacadaha suuqa ka harsan saxiix macquul sameeya, wayna sameyn rabeeno. João Palhinha ugu darnaaba intuu dhankaasi gudaha Jarmalka tagay, tijaabada caafimaad maray, asigoo fanaanada Bayern wata lasoo bandhigay ayaa haddana heshiiskii cancelma, kadib markii Fulham ay dheheen lacagta Bayern ma aqbaleyno oo Scott McTominay inay qaataan. McTominay haddii heli waayeen, ayagana waxay ciyaaryahankan la soo celiyay. Marka Bayern waxay ku noqotay weji gabax iyo wax aysan qaadan karin. Heshiiskii wuu burburay. Suuqa oo Ingiriiskii, suuqa Jarmalka ma isla jaan qaadi karaan, wadaxaajood ma socon karo, sababto eh suuqa Jarmalka closed, wuu xirma. Marka waxay ka dhigan tahay Bayern Palhinha way iska soo celiyeen. Heshiis oo burburay kii ugu layaabka badnaa waa intuu kooxda tegay, tijaabo caafimaad ku dhac xitaa ma ahan, funaanadiyaa la siiyey. Dan Fulham soo wactaman, ciyaaraankan noo soo celiya, lacagtiinan idinkama rabne. Markii ayagana Scott McTominay heli waayeen, waa la yaab. Intaas Bayern iyo jabkooda kuma eke. Trevoh Chalobah Chelsea ka rabeen inay qaataan qaab amaaha, Chelsea waa diidan. Chalobah wuxuu dhahay Bayern keliyan rabaa. Ugu dambeynta aad heshiiska ugu burburay, sida hadda oo dabcan lasoo daawacayo, suuqi Jarmalkan ugu xirmay. Chalobahna Chelsea la jooga, lama oga saacadaha suuqa Ingiriiska harsan waxa dhici doono. Sidoo kale Bayern xitaa waxaa ku dhacay niyadjab kale oo ku aadanaya Kochkov, daafac lagu magacaabo Southampton ka tirsan, rabeen amaah inay ku qaataan, asna waa ka fashil. Markuu isdiyaariyo isdhahay Jarmalka aad, Bayern xoogaa lix jecliyaa gashay, Chalobah qaatay isdhaan waa suurageli waase coach waxay isdhahayeen Kochkov sugta, labadii waa ka burburay. Mar saddex deal ayaa Bayern Munchen saacadii ugu dambeeyay suuqa ka burburay. Suuqina Jarmalka waa xirmay. Bayern marka waxay ka dhigan tahay Ryan Gravenberch iyo Benjamin Pavard badelkooda ma aysan helin, inkastoo haddaba Bayern ciyaartoy dhooban yihiin, laakiin waxay u baahneen badalo, way rabeen. Dhinaca kale Nottingham Forest ciwaanaha haysta waxay sameeyeen sagaal saxi miya ilaa 10 saxi ku dhawaad xagaagan. Xagaagii horena waa ka warqabna wax waaliya sameeyay, ilaa 21 ciyaartooy ay qaateen. Saxiixii ugu dambeeya hadda ay qaateen waa Divock Origi oo amaah kaga soo qaateen kooxda AC Milan. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen ninkii ahaa markii la fiirsho Origi kasoo tagno Ninka Chelsea ka yimaada, ii sheegay magaciisa, ma documenti garaysan, waa Callum Hudson Odoi oo lacag gaaraysa ilaa 5 milyan oo pound ay ku qaateen wadarta guud markii laisku daro. Waa iska adduunya. Odayga hadda kahor 40 milyan, 50 milyan laga diidi jiray Bayern, maanta 5 milyan waxaa ku qaadatay Nottingham Forest. Sidoo kale hore waxay u qaateen Andre Santos ay qaateen, Anthony Elanga ay qaateen, Nico Dominguez hadda saacadaha ugu dambeeya suuqa Talyaaniga ka keenan, Bologna ka imaaday. Gabriel Montiel waxay kasoo qaateen Sevilla, World Cup winnerkan Nuno Tavares waxay kasoo qaateen Nottingham Forest aan ku dhex jirna, ogaada, koox kale ma waxaan ka hadlayo. Arsenal Chris Wood ay soo qaateen isla xagaagan. Waxay soo qaateen Ibrahim Sangare oo qadka dhexe ka ciyaaro, fightingkiisa fiican yahay oo PSV Eindhoven ka imaado, Ivorian almost 19 ciyaartooy Forest haddana xagaagan soo qaateen. Kan ugu dambeyn waa Origi iyo dabcan Callum Hudson Odoi. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee, maadaama Milan ay fasaxeen Divock Origi, ayagana waxay soo qaateen Luka Jovic oo ay kasoo qaateen Fiorentina. Waa free loan waaye, si free ku qaateen, amaah micnaha, oo Milan lacag aan laga mushaarna ma bixinayn, lacag hadda horumaris ay bixiya ma jirto. Haddii xagaaga dambe June 2024 la gaaro Luka Jovic oo anfacana, Fiorentina way ka gadan karaan, haddii kalena way iska soo celin karaan. Marka Milan Luka Jovic ay soo qaateen si uu u gala booskii Origi uu baneeyay iyo xitaa Mehdi Taremi ay rabeen ku fashilmeen, maadaama uu Taremi doortay xoogaa Porto uu sii joogo, heshiiskaas uu burburay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rob Holding. Arsenal asigana waa ka tegay, wuxuu toos ugu biiray kooxda Crystal Palace, waa permanent agreement, 4 milyan oo pound ay ku qaateen Arsenal. Marka Holding waa fasaxdeen, Kieran Tierney waa fasaxdeen, Nuno Tavares waa dirteen. Marka ma aqaan walaa meesha wax keenaya Arsenal. Suuqin waa gabagaba, difaacyada dhamaan iska fasax, mise waxaa leediin kuwaas awalba waxay kooxda culeys ay ku hayeen, wax uma aheno inay iska tagaan la dhahay. Marka kolley waa baxeen un hadda, Holdingna ugu dambeeya asna waa baxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea lacag xoog laha dhaaftay. Ian Maatsen wiilka la dhaho wuxuu diiday inuu ku biiro Burnley. 31.5 milyan lacagta poundka ama almost 35 milyan oo euro ayaa Chelsea miiska la soo saaray. Blues lacagtan hal mar dhakab siistay isdhahayn, laakiin Ian Maatsen ku adkeeyay, wuxuu dhahay waxaan joogaa Chelsea, meelaan u socda male oo Burnley ma aadaya. Marka cash xoogana Chelsea ka fakada. Ma aqaan haddii wiilka mar kale la hadla doono, isbedeli doono, laakiin wuxuu sii joogaa Chelsea siday u badan tahay. Dhinaca kale saxiixyada rasmiga dhacaan soo qaadan karo haatan diiwaan geliya intaan barnaamijka idin leeyahay waxaa qayb ka ah Maxime Lopez. Asigana wuxuu ka imaadaa Sassuolo, wuxuu ku biiray Fiorentina. Inkastoo maantadii hore barnaamijka wargeysada ku sheegay ninkan ay qalqaale ugu jirta Inter, haddana Viola qaateen, amahay ku qaateen. Hadduu anfacaanay xagaaga dambe waxay dabcan bixin doonaan 8 milyan oo euro sida rasmiga ee lasoo daabacay. Barcelona news culusaa ka jiro. Joao Felix oo traveling kusii jira markuu baraha bulshada soo dhigay, 13,000 oo qofooda daawanaysay iyo ka badan si live markuu sii socday. Barcelona uu gaaray. Joao Cancelo Barcelona joogaa, wakiilka Mendes xarunta Barcelona joogaa. Anytime barnaamijkan aad daawanaysid kolley waa lasoo bandhigi doonaa, commentiga noo soo qor. Laakiin Cancelo processka hore la dhamaystira, hadda lasoo bandhigaa. Felixna Atletico Madrid ka imaada, asna waa lasoo bandhigaa. Labadaba waa ama Mendesna wuu jooga xarunta Barcelona. Marka mashquul badana ka jiro, inkastoo nafis ay haystaan ilaa caawa oo kowda habeenimo meelahaas ay gaari karaan oo La Liga waqtiga haystaan, laakiin labadaas ciyaartooy ayaa ciwaanka La Liga haystaan haddii wax la qaadanayo. Waxaan kaloo sidoo kale ka tegi karin Mohamed Salah. World record fee ayay diyaarinaysaa kooxda Al-Ittihad. 200 milyan oo pound ayaa Liverpool miiska loo soo saaraa. Taariikhda wuxuu noqonaa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee caalamka la kala iibsado. Saacadaha nagu soo foolle, coming hourska, wax weyna dhici doono. Xitaa hadduu suuqa uu xirmo Ingiriiska oo Sacuudi suuqiisa waa iska furan yahay, asaga ilaa wuxuu ku egyahay 7da September, Khamiista soo socota uu ku egyahay. Marka lacagtaas Liverpool ma aqbalaya mis leedihiin, mise Liverpool waa sida u adkaysteen, ma baxaya Saalax u dheheen? Bal ka warrama jaaniskaas hadduu Liverpool soo maro, 200 milyan oo pound ma qaadanaya isleeda mise way diidayaan? Commentiga noo reeb, sababta lacag la diidi kara maa. 31 jir lacag intaas la eg oo aan ku rabin lacagta Sacuudi Carabi u muuqato. Liverpool they have a good chance day ka faa'iideysanayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa heshiisyada burburo aad u badan ee Konrad Muani wuxuu sii joogaa kooxda Eintracht Frankfurt. Suuqa Jarmalka wuu xirmay. Paris rab inuu ku biir, waa suurtageli waase. Xoogaa Hugo Ekitike lagu eedeeyay heshiiskan xitaa inuu ka cagajiido weeraryahanka Paris oo Frankfurt diiday. Frankfurt waxay dalbadeen 90 milyan oo euro. Adi processka la isku fahmi waayey, ugu dambeyntii heshiiskaasna wuu kansalmay oo Muani wuxuu sii joogayaa naadiga Frankfurt uu sii joogayaa. Dhinaca kalena Ansu Fati waxaa lasoo bandhigay asigoo funaanada Brighton xiran oo kaale iska arago, video clip yar oo macaana laga soo bandhigay, hadba funaanad labis uu wato Brighton lagu xayeysiinayo. Fati marka from Barcelona to Brighton, wuxuu rabaa Premier League inuu flourish ku sameeyo. Macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi ka hoos shaqeyn doonaa. Akhyaarani intaasaan ka gaarsiiyey. Kolley suuqa uu sii furnaan doonaa, waxyaabaha kaleete la kala qaatay wixii kale soo kordhane hal mar isku soo jimcin doonaa, waa idinla wadaagi doonaa barnaamijka anytime uu kusoo gaarana. Wixii iga dambeeyay oo soo dhacay saxiixyada kaleetana commentiga hoosna u qora. Waa mahadsantihiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.